Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato Egypt oo markii ugu horreysay cayaaraha adduunka guul gaartay, una badan tahay inay usoo gudubto wareegga 32da koox oo soo gudbi doonto. Cape Verde oo laftigeeda guul weyn gaartay kadib markii Uruguay barbardhac ay isla galeen, taasoo aan la soconno wadan Cape Verde inuu wadan aad iyo aad u yar yahay. Barbardhaca markuu Spain la galana qof walba ay dhehaysay nasiib ayay ku galeen. Hase yeeshee Uruguay oo laftigooda laba mar ku guuleysta koobka adduunka, ciyaartooy aada u fiicanna haysato, ayay barbardhac ay la galeen Belgium oo laftigooda aad iyo aad u liito oo aan la soconna inay barbardhac ay galeen Belgiumna. Arrimahaas oo dhan ayaan rabaa inaan dul istaago, iyo kooxda Spain oo guul weyn gaartay kadib markay wadanka Sacuudiga 4 uga adkaatay, cayaar aad iyo aad u xiiso badanna soo bandhigtay. Waxaana qabaa guusha Spain ay gaartay inuu ka dambeeyo cayaaryahanka Lamine Yamal, kaasoo la keenay gool koowaadna dhaliyey, kaasoo kubadda xariiqin 18-ka goolka hortiisa lasoo marsiiyey, waxa tapping-ka loo yaqaano uu ku dhaliyey. Si kastaba haatee, Lamine Yamal waxaan qabaa cayaartu inuu wax ka bedelay, sababtoo kubadda markuu qabsado oo meel uu leexleexanayo, Sacuudiga difaaciisa inuu dhibaato weyn uu ku hayay, iyo Spain oo kubadda si fiican u waday, khaasatanna aan ognahay inay cayaaryahano dhexda ka dheela ay haystaan, khaasatan Rodri oo runtii ah cayaaryahan kubadaha labada dhinac u bedelo, oo bidixda markuu kubadaha ka helo dhinaca midigta u bedelo, midigta markuu ka keenan dhinacaas u bedelo, taasoo ugu danleeya kooxda inuu kala ballaariyo, kadibna kubada fudud laga dhex bixi, taasoo aan ogeyn in Olmo iyo Pedro inay dhexda ay la joogeen. Oyarzabal laftigiisa number 9aad ma aha, laakiin number 9aad kale ayuu u dheelaya, taasoo ay ugu talagaleen inay kubadda inta badan ay haystaan. Kubaddana xariiqin 18-ka haddii la keeno, qof walba inuu mas-uul ka yahay inuu wax dhaliyo, oo Spain qasab maaha in hal cayaartooy keliya oo wax dhaliyo, oo cayaartooda waxay ku dhisan tahay in kubadda laisku dhidhiibo, meel fiicanna laga bixiyo, kadibna cayaaryahankaas meesha fiican looga bixiyo inuu dhaliyo, oo mas-uuliyadda ay ka wada saaran tahay dhammaantood iyo kubad haysashada, taasoo aan qaba inay cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay soo bandhigeen. Aana fili doono inay cayaarta ugu dambeyso oo Sabtida ay la dheeli doonaan wadanka Uruguay. Uruguay waxaan la soconnaa inay Cape Verde ay la dheeleen. Cape Verde waxay barbardhac la gashay Spain oo 0-0 ayay ku celisay. Hase yeeshee Uruguay oo aan la soconno in tababarihii Argentinka Marcelo Bielsa inuu macalin u yahay, kaasoo ku cayaara afka hore in kooxda lagu cadaadiyo. Hase yeeshee kooxdan Cape Verde runtii difaac keliya ma aha, difaacooduna waa fiican yahay, adkeysigooduna waa fiican yahay, weer celintoodana aad iyo aad u fiican yahay, oo hal mar ayay soo wada baxaan. Kooxdana taariikh ahaan 10kii sano u dambeysay waa koox marmar ka dambeyso soo xoogeysanaysay soona ficnaanaysa. Ma aha koox hadda awoodooda ay soo baxday, oo last 10 years ugu dambeysay Cape Verde koox kor usoo kacaysa ayay ahayd. Cayaarta ugu dambeysana waxay la cayaari doontaa Sacuudi, oo hadday barbardhac la gasho ama ay ka badido, waxaan qabaa in 32da ay soo gaari doonto. Runtiina way u qalantaa markaa fiiriso dadaalka ay muujiyeen, oo waxaan ognahay kooxdan Uruguay inay cayaaryahano aada ugu fiican haystaan, oo Valverde oo Real Madrid u dheelo oo dhexda ka dheelo oo aad iyo aad u fiican ayaa jooga, Ugarte oo Manchester United u cayaaro, Bentancur oo Tottenham u dheelo oo dhexda ka dheelo. Saddex cayaartooy oo aad iyo aad u fiican ayay haysteen. Nunezkii Liverpoolna kaydka ayuu ku jira oo boos ayaaba loo waayay. Taasna waxay ku tusaysaa in kooxdan ay tahay koox aad iyo aad u culus, laakiin cayaartooda waxay ku xiran tahay waxay la dheeli doonaa Spain, Spain oo rabto inay groupka ay ka naqato kaalinta koowaad, ay 7 dhibic kusoo baxdo. Haddii laga adkaado Uruguay, meeshaas ayay ku hari doontaa. Marka cayaartaas waa cayaar aad iyo aad u adag. Tababarahoodana Marcelo Bielsa afka hore ayuu isku dayaa inuu ku cadaadiyo, laakiin Spain ma u malaynayo koox uu xoog ku maquunin karo inay tahay. Marka xaalad adag ayay ku jiraan, taasna waxay u masaabaxaysaa kooxda Cape Verde hadday Sacuudi ka adkaato ama barbardhac la gasho inay kaalinta labaad ay kusoo baxayso. Sacuudi hal dhibic keliya ayuu leeyahay, tirada goolasha laga dhaliyana afar gool oo deyna ayaa lagu leeyahay. Haddii aan u gudbo Egypt oo ayagana guushii ugu horreysay koobka adduunka gaartay, iyo Maxamed Saalax oo goolkii ugu horreeyay dhaliyay. Runtii New Zealand waxaan la soconnaa in ay ku dheelayaan kubada dhadheer oo madax ay ku shaqaystaan, khaasatan Chris Wood oo Premier League ka dheelo oo u dheelo kooxda Nottingham Forest, taasna ay sababtay in Egypt gool lagala hormaro. Hase yeeshee qaybtii dambe ayaa u malaysaa Egypt inay soo kacday, Saalaxna qaybtii dambe dhaqdhaqaaqiisa inuu aada u fiicnaay, goolkii labaad oo ka dhaliyey.
Goolna uu dhigay Saalax oo Trezeguet iyo cayaaryahankan Saalax iyo Zico inay goolasha ka kala dhaliyeen. Runtiina qaybtii dambe aad iyo aad ayay Egypt u ficneed. Meeshaasna Egypt 4 dhibic ayay ku yeelatay oo groupka G-ga ayaga ayaa hogaaminaya. Cayaarta ugu dambeysana waxay la dheeli doonaan Iran. Runtii Iran iyo Belgium cayaarta ay soo bandhigeen cayaar xiisa lameen. Belgium waxaan la soconaa 4-ta sano u dambeysay in afar mar oo isku xigta aan dhehe inay cayaaraha adduunka usoo baxeen. Runtiina cayaaryahana aada u fiican ayay haysteen, laakiin cayaaryahanadaas hadda ma joogaan oo waxaa ka haray Kevin De Bruyne iyo Lukaku. Lukaku oo afka hore u joogo. Lukaku waxaan ognaa hal sano inuusan cayaarin oo dhaawac iyo ku maqnaay, orodkii iyo xooggii uu lahayna ma jirto. Taasna waxay sababaysaa Belgium haddii kubad loo gamo inuusan ordi karin, oo waxa loo yaqaano kooxda hadday soo baxda xataa weercelinta Lukaku waxba inuu samey karin. Kevin De Bruyne waa la soconaa 2 sano ka hor, 3 sano ka hor in kubadda markii la siiyo sida uu degdegta ugu ceshto, sida uu u dhigto, sida uu u dhaliyo, sida kubadaha uu u dhigo, wixii oo dhan inayna jirin, oo celintiisa xataa markuu celinayo in cayaartooyda dhexda ka dheelaysa ay kusoo gaarayso kubadda. Taasna ay sabab u tahay waxaan la soconnaa Kevin De Bruyne da'diisa inay kor u kacday, taasna ay sababayso inuu cayaaryahanka oo hoos u dhac ku yimaado, orodkiisii iyo leexleexashadiisii ay hoos u dhacdo. Marka dhibaatadaas weyn ayaa Belgium haysta, cayaartooy fiicanna uma soo bixin. Belgiumna waxaan isleeyahay New Zealand ayay la dheelaysaa, oo haddii ay ka adkaato 5 dhibic ayay imaan doontaa, oo ama kaalinta koowaad ama kaalinta labaad ayay imaanaya. Laakiin Belgium ma u maleynaya inay sii soconayso group H-kana. Runtii kooxa awood le oo weyn kuma jiraan. Egypt ayaan qabaa inay u tayaroon tahay groupkan, laakiin groupkan ma u maleynayay 16-ka inay soo gaari karaan labadii kooxood soo baxda xataa, oo Iran laftigeeda hadday barbardhac gasho rajo ayay leedahay, hadday badisana waaba soo baxdaaba. Laakiin Iran runtii waa koox iyadana weer celinta ku dheesho. Laakiin waxaan fili doonaa Egypt iyo Iran in Egypt ay taya roon tahay. Belgiumna waxaan fili doonaa inay ka adkaa doonto New Zealand, inkastoo ay Belgium xataa cayaartii Iran ay la dheelaysay marka cayaartooyga laga saara xataa weli ay culays ku haysay. Hase yeeshee gool dhalintii ayaa dhibaato ku hayso, oo waxaa meesha taagan Lukaku oo wax weynayn, oo waxaa la soconaa Portugal laftigooda dhibaatada haysato kale inay haysato, oo kubad weer celin hadday helaan oo cayaartooy loo tuuro, Ronaldo ayaa jooga meesha, ma ordi kari, orodkii dheeraay uu ordi jiray ma jiro. Lukakuna sidaasoo kale waayo, runtii orodkii xooligahay uu ordi jiray meesha ma jiro. Taasna waxay sababaysaa in kooxdii hoos u dhac weyn uu ku yimaado. Marka waxaan fili doonaa Spain way soo kabsatay, Egyptina way soo kabsatay. Belgiumna waxaan fili doonaa, inkastoo uu ka maqnay Doku, haddana cayaarta ugu dambeysa inuu imaan doono. Cayaartooyga keliya oo ordi karo, wax samey karo inuu yahay cayaaryahankaas Doku. Hase yeeshee xaalad xaaskiisa la xiriirta awgeed ayuu una cayaareen, taas ayaa sababtay. Laakiin Belgium way soo baxdaan. Dhibaatada weyn waxay tahay Uruguay. Runtii koox fiican waay, macalin fiicanna waa wataa, laakiin cayaartii ugu dambeysay Spain ayay madaxa la gashay, waana cayaar aad iyo aad u adag. Cape Verdena runtii waa u hambalyeynaynaa Spain inay barbardhac la gashay, Uruguayna barbardhac la gashay, taasna ay ku tusayso wadajirka kooxda iyo dadaalkooda. Nasiib waa jiraa, laakiin nasiibka laftigiisa wuxuu u baahan yahay shaqo ayuu u baahan yahay. Marka Verde runtii waa wadan ilaa iyo 10-kii sano u dambeysay dadaal ku jira, oo Cameroon ayay meel iska soo saartay. Marka tirada dadka oo yar keliya ma aha, aqoonta iyo dadaalkana meesha ayuu ku jiraa. Marka Cape Verde waxaan rajeynaa inay 32-da usoo baxdo ayaan rajeynayaa, oo wareega knock outka inay soo gaarto.